Aamusa, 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 aamusa.
Caaliya. Näytä sun.
Faija ajaa vähän niinku mun faija. Mun faija menee, mun faija ei tykkää ajaa. Ei, faija aina ajaa auto.
Waryaa.
Aamusa, aamusa.
Aamus, waryaa.
War aamusa boy.
Waryaa, aamus.
Diliya.
Ay, waa la aamusa.
Sax.
Ilaaha mahad iska leh, Ilaahaygi nagu galadaystay inaan safarkan usoo baxno. Bishii lasoo dhaaf safarna sanoo kale camal usoo baxnay, dayriga meeshaad u soconaan tagnay. Alxamdulilah, Ilahi wuu nagu soo guuleysiiyey. Kanna waxaan rajayn lahaa insha Allah dhimal anaa nadiifina insha Allah. Nabiga ma lagu saliyey? Allahuma salli wasallam barik ala sayidina nabi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bishii lasoo dhaafay waqtigaan oo kale camal aa baxnay, oo mataqaana bishii lasoo dhaafay horaanteedii waqtigaan oo kale camal aa baxnay. Hal isbuuc meesha soo joognay. Alxamdulilah, Ilahi uu noogu soo guuleysiiyey. Waxaan rajeynaya kan oo kale Ilaahayna inuu safarkan nagu soo guuleysiiyey. Aamiin dhah.
Aamiin.
Insha Allah. Wax kalena mataqaanaa guul iyo mataqaanaa farxad kuma imaanayo. Ay project walba ha ahaado, mashruuc walba ha ahaado, guul wuxuu ku imaadaa hal shay bis oo keliya aan laba aan lahayn. Kanka waxaa waaye wax kalena waa diin. Meelay diin ku jirto nololaa jirto, meelay diin aan ku jiro ay ka maqan tahayna nolol dhan ma laha. Waa wax mataqaanaa mafruuqu minhu, kasoo waa laga soo dhamaa bis waa. Sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa ilahay noogu sheegay wax walba. Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: bismi illahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa xaqa rumeeyeyo, kuwa muslimiinta ahaa, kuwa Ilaahay aaminsanaa, istajiibuu lillahi, Ilaahay u jawaaba, walirasuuli, iyo rasuulkiisa u jawaaba, idaa dacaakum, haddii idinkugu yeeraan, limaa yuxyiikum, wixii idin nooleynaya. Anaga waaba nool nahay, qof oo nool leba la hadlaa, qof dad ma la hadla, laakiin nolosha saxda waa qalbiga, nolosha saxda waa qalbiga. Aniga ana igu dhacday habeen adiga waxay ahayd 2 sano ka hor, asamaha sornayn waa taqaaniin. Habeen waxay ahayd yowluga markaas isku dhashay, isbuucii ugu horeeya la joogay. Allahu almustacaan. Waxaa yowlugu markaas ka dhiman qiyaasii 3 isbuuc, yowluga fasax alqada 3 isbuuca ka dhiman. Ani iyo mid saaxiibkay ah Soomaaliya meesha degan, soo reerintaas degan, soo gootina meeshuu yimid, waa iska sheekaysanaya, sheeka caadi ah. Hadda maanta qamiisaa iska wataaba, laakiin markaas surwaal iyo shaati iyo waxaa watay koofid iyo rusuna iska watay. Ninkaas waa sheekaysanaynay. Waxaa noo yimid wiil oo oday Finnish ah, iska da'aadiis sodomeeye ah, mataqaanaa dhar fiican oo wataa, nin oo mataqaanaa haddaa aragti nin dhisan waa laleeyahay, qofka wax kama qasno. Laakiin had saasay tahayna wax yaroo xoogaa jag soo dhahay oo wax yaroo khamri oo soo cabay. Marka macnaa talna ma aha, qof macnaa ka taala ma aha. Ninka uu noo yimid, anagoo qosay noo sheekaysanayno, kaftamana noo yimid. Wuxuu dhahay: "Ani hal su'aal midin weydiin karaa?" Haa waay. Halka su'aal idin weydiinaya waxaa waay, horta wuxuu dhahay: "Idinka labadan bir noloshiinisay tahay?" Nolosha waa fiican tahay, waa kaftana, waa sheekaysanaa caadi bis. Ana marka ninka wuxuu damacsay war uma hay, uma ogi muxuu rabaa inuu fahmo ma aqaan. Ugu dambayn ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: "Okay, noloshiisaas may ahaa?" Waxaan dhahay: "Adiga ka war noloshaada?" Wuxuu dhahay: "Xoogaa waxaa waa stress, waxaa igu furan buuq in mataqaanaa wax saas buufis." Okay, wuxuu dhahay: "Idinka inta maad degan tihiin mise tourist ku tihiin?" Waxaan dhahay: "Dad Finnish kugula hadlaya, tourist maxaa meesha keena? Luqadeed luqad ma aha international, waa luqad local waa. Maxaa keena inaad dhahdid mataqaanaa anaga maxaa tourist maa tihiin? Waddanka waa deganaa." Okay, waa degantihiin yaha, sideen camal ma u shaqaysatiin oo iskool u tagtiin? Waa haa, waa shaqaysan, iskoolaa tagnaa, waxaan baranaa. Wuxuu dhahay: "Waaya, haddaa saas tahay, ana waxaan rabaa inaan fahmo," dhahdaa, "sideen camal aad tihiin intee ka keenteen?" Oo dhahay, "Powerkan iyo mataqaanaa dynamodan inaad qusushiin, aad faraxdiin, aad sheegid, intee ka keenteen waxaas? Awooddaas intee ka keenteen aad qusushiin, aad farxiisiin, intee keenteen?" Markaasaa markaan waxaan fahmay ninkan wuxuu raadinaya. Waxaan dhahay marka: "Hal su'aala ku weydiiya marka, haddaa rabtid inaad fahantid, hal su'aala ku weydiina, iga jawaab." Waxaan dhahay: "Bini aadamka wuxuu qabaa shan meel wax uu ka dareemo: aragtida, soo ma, maqalka, dhadhanka, mataqaanaa carafta marka wax carfinayo sankiisa, mataqaanaa taabashada oo ku dareema, soo ma?" Okay, waxaan dhahay: "Shanta shay waxay codsadaan biniaadamka, ay ka codsadaan in oo mataqaanaa loo raaxeeyo.
Raaxada bini'aadamka shantaas shay waa, meel kale maba jirtaba, shantaas shay waa. Okay, waxaan dhahay marka hadduu rabo qofka inuu mataqaana indhihiis u raaxeeyo, muxuu sameynaa? Dee waqti talbiyaa la joogaa, baraf meel walba yaal, inkastoo marka barafka xataa wasaq oo madow madow noqday. Wuxuu dhahay wallahi indhaha waxay ku raaxaysataa waxyaala doog iyo waxyaala cagaar iyo waxay ku raaxaysataa. Okay, haddaa rabtid inaa wax cuntid, mataqaana carabkaad u raaxaysid, maxaa sameynaya? Wuxuu dhahay waxaan cuni lahaa waxaan aan jeclahay, shish kabaab oo kale, macmacaan, sweets, waxaasaa cuni lahaa. Okay, haddii mataqaanaa aad rabtid inaad wax dhegaysatid oo dhegtaad u raaxaysid, maxaa sameyn lahayd? Wuxuu dhahay waxaan dhegaysan lahaa music degan oo buuq iyo jazz iyo rap iyo midna jug iyo midna lahayn aan dhegaysan lahaa. Shantii xab saasa u weydiiyey, saas maano haa. Haddaba waxaan dhahay shay lixaad oo waxaa jiro oo kaa codsanaya, qof walbana ka codsanaya, iyo raaxayuu ku leeyahay, adigana intaa wax iska dhaafe, intaa soo qaadee lugta intaa hoos dhigtid aad ku dacasoosanayaan, warna umays waa adaa iska dilo. Marka adaa isdiloona gacantaa isku diloyso. Wuxuu dhahay shayga lixaad maxaa waa? Metro sanana dhexdiisaa taagana, meesha metro oo maraya dadka inay socsocdaan. Waxaan dhahay sinuusu dhameen qalbiga. Ilaaha ay maqlay, gacantiisa intuu saa inta u saartay oo wuxuu yidhi eli katarkotaadka uskonto diimaa ka wada. Dadka waxay arki jireen muslim gaal meesha waxa maraayo dhan waxay arki jireen dadkan Yehova Witness iyo mataqaana Mormonka meelaha wareegi iyo oo dadka Kirishtaanku sheegaya oo diin iyo wax baadil waxaan jirin iyo bug iyo been iyo qubxin oo aqraa ya. Laakiin hadda qof oo caadi surwaal iyo shaati iska wata caadi oo mataqaana oo haddana diin Islaamka hadla, haddana nin Finnish ah oo waddankii u dhashay haddana la sheekeynaya gaa, haddana diin kala hadlaya, gaal iyo muslim, carab iyo cajam wula waa yaaban yihiin kulli. Metro walbana soo dhaafay waxay ahayd 10-kii 4 saac habeenimo. Metrogan wuxuu istaagaa 5 saac iyo bar, maqan hadda hadday bedeleen saacadii bar. Markuu metro istaagi rabin asiga kuwa saari u socday, anna dhankan kale u socday, asikiisaa la raacay, metro kale oo dambeey ma jirin, kiisaa la raacay. Intaasoo dhan wax kale ma ahan, waxaan ka hadlayna bes diinta. Su'aal igu weydiina, su'aal igu weydiina, wixii oo rabaa. Ha u malaynina dadka markay khamri cabayaan ama munkar ay samaynayaan ama wax qalad ay samaynayaan in jacayl ay u qabaan ay u samaynayaan. Waxay ka raadinayaan raaxo. Anaguna uma hayn, anaga muslimaan ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaato maanta qof indhoole ah iyo annaga maanta isku mid ma nihin. Kan indhoolaha wuxuu naga dareen badan yahay annaga. Nicmada wuxuu fahmi karaa isha, nicmada oo isha qiimaheeda oo fahmi karaa anaga. Laakiin maanta isha qiimaheeda maanta ma fahmi karno. Nimco walba maanta alena ma fahmi karno. Waxaan fahmaynaa bis oo keliya markuu Ilahi wax yar naga dulqaado. Maalinta isha waxay naga gaaraan, jug naga gaarto ama waa Ilaah nooma keenay ama adiga wax lamid ay jiro, waxay noqotaba ha ahaato, markayna taabatay markaas leba dareenka nagu soo laabana. Ka hor waxaan dareemayna mala maanta. Marka waxaa waa Ilaahay nimcada ugu weyn oo na sii waa nicmada diinta. Ilaahayna wuxuu dhahay qalbiga waxa nooleeyo waxaa wax kale maha Islaam, diinta Ilaahay in la barto oo laga shaqeeyo ooba laga dhigto projectiga oo nolosha dhan in laga dhigto. Muutan nolol soconaysana ma lahan. Gaal iska dhaaf, gaalkii muslimka cadigii diinta ka taga maanta waa aragteen, nolosha dhan saaqda ka yahay. Nolosha waxa wanaajinaya ama ha ahaado family ha ahaato, mataqaanaa iskool waxbarasho ahaato, shaqo ha ahaato, wax walba haddii diin la geliya meesha soo Nuure. Diin ma ka baxday, mugdi waa, cariiri waa, wax kale ma aha. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Wuxuu dhahay man camila saalixan, kii sameeyaa wax saalixa, wanaag sameeya, min dakarin ha ahaado nin raga, aw unthaa ama qof dumar ha ahaato, wa huwa mu'min, ayagoo mu'min ah, Ilahay muxuu dhahay adduunka intay joogaan falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo farxad leh oo mataqaanaa wax walba wanaag leh aa Ilaahay uu siina adduunka keliya. Maya, aakhirad markii la gaaray Ilahay wuxuu dhahay walanajziyannahum, isla aayadaas waa, ajrahum, ajirkoodii waxaa Ilaah uu bedelaya waxay soo shaqaysteen, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wax ka wanaagsan intay la imaadeen. Okay, waa kaas kii diinta la imaaday, soo maha? Markii aakhir kan kalena ka waran oo diinta aan la imaana ka waran oo diinta dhanba ka tagay ka waran? Ilahay maxuu dhahay suura Taha? Waxau dhahay waman acrada can dikrii, kii ka jeedsada dikrigayga, xuskayga ka jeedsada, diinteeda ka jeedsada, maxaa ku dhacay? Faina lahu maciishatan danka, nolol cariiri ah a Ilaahay ilaa adduunka wax walba cariir ku noqonaa, wax walbo meel walba laga soo galaba cariiri waay, meeloo gala ma laha keliya. Maya, waxaa la wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana asoo indhoola la soo saara. Ilahay marka muxuu dhaha? Asaa weydiina marka Ilaah weydiiya, wuxuu leeyahay Ilaahay rabbi, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, maxaa Ilaah ii soo saartay anoo indhoola ah adduunka marka jawaata adii aragtida isiisay wax arki jir. Wuxuu leeyahay qaala kadalika, sidoo kale atadka aayaatunaa, aayadaheeniyaa ku imaaday, fanasiitaha, waad ilowday, wakadalika alyawma tunsa, maantana waa lagu iloobaa. Shalaysaa Ilaahay u ilowday, amaantana lagu iloobaa. Ilaahayna waa ma kaso. Nolosheena intaan noolna waa inaan wax walba aan gelinaa diin hadaarna farxad. Tusaale ahaan haddii maanta la dhaho nin shirkad weyn leh, kaba soo qaad shirkad Apple oo kale ama ya wuu baxay, wuxuu siiyey tusaale ahaan tigid 2 isbuuc.
Haddii uu tago